Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhowaada Kow Somaali Media. Waa 20-ka bisha Jumaada Luula sanada 1447 taariikhda hijriyada. Waa fiidnimo Isniin Talaada ay soo galaysa, waana 10-ka bisha 11aad sanadka 2025. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena fiidnimo caawa waxaa ka mid ah: dowladda Turkiga ayaa ku dhawaaqday in ay diyaarisay 2000 ee ugu horreysay militarigeeda oo Qaza galaya. Warkan waa war lama filaan ku noqday Israa'iil. Macluumaad ku saabsan nuuca ciidan ee ay Turkiga u diyaarinaysa Qaza iyo xilliga la filaya in ay galaan ayaanu idiin haynaa. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doonta iyana waxaa ka mid ah: dowladda Ireland ayaa kusoo biirtay dowlado reer Yuruba oo gebi ahaanba soo jeediyey in laga mamnuuco ciyaaraha Yurub in Israa'iil ay sii ciyaarto oo ay ka mid noqdaan ciyaartooydooda. Macluumaad arrintaa ku saabsan ayaan iyana dul istaagi doonaa. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doonta iyana waxaa ka mid ah: Israa'iil ayaa lagu warramaya inay wajahayso walwalkii ugu adkaa labadii sane ee ugu dambeeyey tan iyo intii uu bilowday dagaalka Qaza ay ku wado. Waxa uu sheegay wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Katz in xaalad adag hadda ay wajahayaan, ciidamada uu ku yaryahay, ugu yaraana ay u baahan yihiin 12,000 oo militari ah oo cusub. Maxaa dhacay? Sababtu maxay tahay? Xisbullah oo iyana war cusub uu ka soo baxay. Qodobka ugu dambeeyana waxaan idinku hayaa Thailand oo gebi ahaanba joojisay heshiiskii ay la lahayd dalka Cambodia. Waa heshiiskii uu dhexdhexaadinayay Donald Trump.
Wargelin muhiima: ma jeceshaha waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaal ah oo aan tegi karin xaramka barakaysan in loo gudo acmaasha cumrada? Wax ka yar $300 ayaa lagaga soo cimreynayaa waalidkaaga. Shirkadda Taqwa ayaana kuu samaysay qiimo dhimistan. Waxaa laguu soo duubayaa qaabka ay cumradu u dhacday, iyadoo ay ku qabanayaan shaqadan culamaa udiin aqoon durugsan u leh. Haddaba wixii faahfaahina kala soo xiriir shirkadda xajka iyo cumrada ee Taqwa Xaj.
Soo dhowaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkanna waa Kow Somaali Media. Aynu ku bilowna barnaamijkeena fiidnimo caawa. Dowladda dalka Turkiga, sida ay warbaahinta qoraysa, ayaa maanta soo bandhigtay in ay diyaarisay qaar ka mida dhakhaatiirteeda dhanka militariga ama la shaqeeya ciidamada, injineerada ka mida militariga dalkaasi, in ay diyaar u yihiin inay galaan gudaha Qaza oo loo diyaariyay dhammaan agabkooda, iyadoo dhanka kale dowladda Turkiga ay sheegtay in 2000 ee ciidankeeda nabad sugidda ay iyana diyaarisay Qaza in ay aadaan oo ay diyaar u yihiin, iyadoo loo dhammaystiray dhammaan waxyaabaha ay u baahan yihiin, qalabkii military, raashiinkii, wixii ku bixi lahaa. Taas oo macnaheedu ay tahay in Turkiga ay noqonayso dowladdii ugu horreysay oo si rasmi ah ugu dhawaaqday in ciidankeeda ay u diyaarsan yihiin in ay Qaza galaan. Dhinaca kale, waxa uu warkani ku soo aadayaa xilli Israa'iil gebi ahaanba diiday ama ay kasoo horjeesatay in Turkiga ciidankiisa uu ka mid noqda ciidamada Qaza loo dirayo. Maraykanka weli ma uusan sheegin ama xaqiijinin in uu ku guulaystay inuu Israa'iil Netanyahu maamulkiisa uu ka dhaadhiciyo inay ogolaadaan ciidamada Turkiga inay ka mid noqdaan ciidamada Qaza loo dirayo. Dhinaca kale, dowladda Turkiga ayaa sheegtay in ay diyaarinayso qaab lagu badbaadinaya 200 oo dadka reer Qaza oo ay sheegtay inay ku go'an yihiin ama ay ku go'doonsan yihiin qayb ka mida gudaha Qaza. Wararkii u dambeeyey ayaa waxa ay sheegayaan in dowladda Turkiga ay la samaysay Maraykanka xiriir aada u culus, kaas oo ku saabsan in xaaladda Qaza hadda ay wajahayso wax laga bedelo, lana ilaaliyo dhammaan heshiiskii lagu galay Sharmasheekh, kaas oo qayb ahaan dhigayay in Israa'iil ay ogolaato gebi ahaanba raashinka iyo kaalmada soo gelaya gudaha Qaza si aan xadidnayn, si loo wax looga qabto baahida iyo macluusha ka jirta gudaha Qaza. Maalmihii lasoo dhaafay, Israa'iil waxaa lagu eedeeyey militarigeeda in ay xadideen kaalmada gudaha Qaza soo gelaysa, taas oo mar kale nolosha dadweynaha reer Qaza aada u adkaysay. Dhinaca kale, waxaa weli weli socda wadahadaladii lagu doonayay in lagu badbaadiyo 150 ka mid ah ee dagaalyahanada Xamaas oo la sheegay inay ku jiraan godadka dhanka koonfureed ee marinka Qaza. Haddaba maxay ka yidhaahdeen khubarada arrimaha militariga ah 2000 ee ciidan oo uu Turkiga sheegay keliya inay yihiin hordhac oo kuwo kale uu doonayo inuu kusoo daro si ay uga mid noqdaan ciidamada ku sugan gudaha Qaza? Dhanka kale, warbaahinta Israa'iil waxa ay maanta aada u faafinayeen sawir oo ay sameeyeen qaar ka mid ah saraakiisha, qaar ahaan kuwa dhanka artska u qaabilsan Israa'iil iyo warbaahinta, taas oo muujinaysa madaxweynaha dalka Turkiga Oo markaa haysto bahalka fogaan aragga wax lagu arko ama toombirka, si uu meel fog uu wax uga daawado. Laakiin meesha uu daawanaya waxaa lagu tilmaamay Qaza inay tahay, uu Turkiga doonaya Qaza inuu ku lug yeesho, gudaha uu soo galo. Laakiin Israa'iil waxay leedahay waxaa qarinaya calanka Israa'iil, oo macnaheedu ay tahay waxa aad wax ku eegayso waynu kaa qarinaynaa si aadan u gelin gudaha Qaza, oo waynu is hor istaagaynaa si kasta oo aanu ku hor istaagi karno gudaha Qaza inay Turkiga ciidamada imanaya qayb ka mid ah ay noqdaan. Waayahay, lama garanayo in Turkiga uu ku guuleysan doono in ciidamadan uu sheegay hadda inay diyaar u yihiin gudaha inay Qaza galaan ay geli doonaan in kale. Laakiin Maraykanka ayaa hadda laga warsugayaa oo la leeyahay waxa uu ku mashquulsan yahay sida maamulka Netanyahu uu u fahansiin lahaa inaysan Turkida khatar ku ahayn in maaragtay nabad sugidda Qaza ay qayb ka noqdaan ciidamada loo soo dirayo. Qodobka markaynu meesha uga gudubno, walaalaha qiimiga lahow, toos aynu ugu gudubna Israa'iil maxay ka walwalsan tahay. Waa warka maanta warbaahin sida weyn ay u hadalhayso. Times of Israel baa qoray, warbaahinada kale qoray, Jazeera qorayso. Waxaa aad Israa'iil ay uga walwalsan tahay ciidanka oo ku yar, tirada ciidanka, dagaalo furmeed, furimo badan oo ku furan, oo ay ka mid tahay Xisbullah, oo hadda isbuucan uu soo baxay war sheegaya in ay dib isku qabanqaabinayaan oo ay qorteen ciidamo kale oo cusub. Keliya haddii lagu ogaa marka hore Xisbullah koonfurta Lubnaan, hadda waxa ay sidoo kale saameyn ku leeyihiin waqooyiga Lubnaan, iyadoo dowladda dalka Lubnaan hore ay u sheegtay in ay Lubnaan u midowday hadda in Israa'iil lala dagaalamo, oo ay u arkaan in Israa'iil khatar ay ku tahay Lubnaan jiritaankeeda, laakiin aysan u soconin keliya Xisbullah, kadib markii weerar badan ay ka fulisay Israa'iil koonfurta dalka Lubnaan, ay ku dishay dad shacaba. Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Katz waxa uu sheegay maanta in ay muuqato khatarta Xisbullah inay weeraro kale ka fulin doonto waqooyiga Israa'iil, taas oo horey Israa'iil bishii hore ay dadkii ka qaxay waqooyiga Israa'iil loo sheegay inay dib ugu soo noqdaan. Waa cabsidii walwalkii ugu weynaa Israa'iil ay dareento 2 sano kadib, taas oo macnaheedu ay tahay, sida wasiirka gaashaandhigga uu sheegay, in loo baahan yahay in la qoro 12,000 oo cusub oo dagaalyahano militariga Israa'iil ka mid in la helo. Dhinaca kale, gudaha Israa'iil waxay dhalinyaradu gebi ahaanba hadda diidayaan inay ka mid noqdaan militariga, iyadoo hadda Israa'iil uu ka bilowday raaf ardayda jaamacadaha lagu boorinaya, qaar badan la qabanayo, oo waajibkii in ciidamada ay ka mid noqdaan ay qaar badan ka cararayaan oo ay diidayaan inay qaataan tababar ciidannimo. Ciidamada kaydka ayaa lagu waramayaa dhinaca kale in Israa'iil uu kusii yaraanayo. Dagaalkii Qaza waxaa la sheegay Israa'iil inuu uga dhaawacmay ciidamo aada u badan, iyadoo qaar kalena ay uga dhinteen. Marka la eego furimada dagaal ee hadda ku furan maamulka Netanyahu iyo tirada ciidan ay haystaan, ayaa lagu warramaya inay aada u yar tahay, iyadoo sidoo kale uu hoos u dhac weyn ku yimid dalalkii marka hore dadkoodu ay imaan jireen gudaha Israa'iil si ay uga mid noqdaan militariga Israa'iil. Si kale haddii loo dhigo, waxaa yaraanaya calooshii shaqaystayaashii qoran jiray ciidanka Israa'iil, iyadoo dhanka kalena dhanka beerashada iyo beeraha Israa'iil ay ku yaraanayaan shaqaalihii, taas oo wax soo saarka Israa'iil saameyn weyn ay ku yeelatay. Waxaa ciidamo noqday oo dagaalamaya qaar badan oo ka mid ah kuwii beeraha fali jiray ama wax soo saarka khayraadka dhanka dhulka ka qayb qaadan jiray. Waxaa Israa'iil aada uga faa'iidaysan jirtay ciidamada keedka si ay wax soo saarka raashinka iyo badarka beeraha kasoo go'a ay uga qayb qaataan beeritaankooda. Haddaba dhawaqan maanta soo yeeray oo ah in ay yar yihiin tirada ciidan waxa warka mar kale muujinayaa sida Israa'iil ay u doonayso in ay dagaalka Qaza usoo afjarto, inkastoo weli Israa'iil ay ku adkaysanayso in waxa keliya ay Qaza uga bixi karaan ay tahay inay arkaan Xamaas iyo kooxaha kale oo hubka dhigo. Waxaa dhinaca kale iyana isgarab socda war tilmaamaya oo New York Times iyo warbaahinta qaar ay qoreen, sida aynu kusoo qaadanay qodobkeennii saaka, Iiraan iyo Israa'iil. New York Times waxa uu leeyahay waxaa hadda shaki ku jirin in dagaal dhex mara labada uu mar kale bilaaban karo, kaas oo ka baaxad weynaan doona kana khatar badnaan doona dagaalkii 12-ka maalin loo bixiyey ee uu Maraykanka sheegay inuu isaga soo afjaray. Inkastoo Iiraan ay sheegtay dagaalkaasi inay wax badan ka ogaatay in khiyaano lagu sameeyey, haddana Iiraaniyiintu waxa ay sheegeen inay isku diyaarinayaan Dagaal weyn oo ay la galaan dhinaca Israa'iil. Lama garan karo sida Israa'iil ay dagaal kale hadda u geli karto, iyadoo ka cabanaysa tirada ciidan oo aada u yar. Waayo, walaalaha qiimigalow, qodobka markaynu meesha uga gudubno, waxaa inoo soo socda dowladda Ireland iyo dowladda reer Yuruba oo Israa'iil hadda ka hor istaagaya ciyaartooydooda inay ka mid noqdaan ciyaaraha qaaradda Yurub. Thailand iyo tallaabada ay qaaday, Cambodia heshiiskii oo burburay. Marka horese, walaalaha qiimigalo, aynu ku yara hakano.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Imaara Luxury Homes, qasri aad u dheer iyo dhisme wada muraayada, shirkad noo dhisayso dhaqsa kuugu diyaarin waa Imaara Luxury Homes. Imaara Luxury Homes waxay ku haysaa dhismayaal aad u dhaadheer oo qaybo kala duwan oo guryo deegaana ka kooban, lehna dhammaan adeegyada xaafaduhu u baahnaayeen. Dabaq kastana waxa uu leeyahay masaajid, madarasada Qur-aanka, supermarket, kafateriyo, ceelbiyood, wiish u gaara, kaamirooyinka ammaanka, baarkinka gawaarida, goobo carruurta ku ciyaaraan, hoolal gym iyo goobaha dabaasha. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha.
Rajaynayaa inaad qorateen oo aad la xiriiri doontaan. Wararkii ugu dambeeyey ee ka imanaya Ireland ayaa tilmaamaya in guddiga sboortska iyo wasaaradda sboortska ee dhallinyarada dalka Ireland ay gudbisay nuqul ay ku taageerayso dowladaha Norway iyo kuwo kale oo hore u gudbiyey ururka ciyaaraha Yurub in laga mamnuuco Israa'iil in ciyaartooydooda ay ka ciyaaraan ama ay ka mid noqdaan ciyaaraha Yurub UEFA, taas oo macnaheedu ay tahay in Israa'iil ay soo dhacaysa bannaan cidla ah, iyadoo hadda Israa'iil ay ciyaaraha fanka iyo qaybo badan inta badan ay ka tirsan tahay qaaradda Yurub oo ay markaa la ciyaarto kubadda cagta ee haddii ahaan lahayd fanka. Sidoo kale, horey waxay Ireland u gudbisay in Israa'iil laga mamnuuco tartanka fanka, iyadoo hadda mar kale tani ay ku noqonaysa maamulka Netanyahu dharbaaxa kale. Israa'iil waxa ay wajahaysaa ciriiri dhinacyo badan uga imanaya, dhanka dhaqaalaha, dhanka hubka ay iibsato ama laga soo iibiyo, iyo sidoo kale hadda oo ay dhanka kubadda cagta culays ka dareemayso. Waxa ay Ireland aada u dhaliishay qaar ka mid ah ciyaartooyda Israa'iil oo lagu eedeeyey in dadka reer Falastiin, gaar ahaan Daanta Galbeed, dhulkooda xoogga looga saarayo inay qayb ka yihiin. Ireland waxa ay diyaarisay dacwad ay u gudbisay Yurub oo ay qayb ka tahay ama ay ku taageerayso oo ay kusoo biirayso, sida ay warbaahinta sheegayso, dowlado horay u codsaday in Israa'iil laga joojiyo inay ka ciyaarto qaaradda Yurub. Haddii arrintaa lagu guulaysto, waxay noqonaysaa culays kale iyo dharbaaxo kale oo Israa'iil ku dhacaya. Dagaalkii Qaza waxaa la sheegay in Israa'iil fashil dhinacyo badan taabanaya uu gaarsiiyey, sumcaddii Israa'iilna uu aada u dhaawacay, iyadoo dhinaca dhaqaalahana uu soo gaaray jahwareer aada u weyn. Lama garan karo arrintani sida Israa'iil ay ku wajihi doonto ama ay ku qaabili doonto, iyadoo qaar ka mid ah madaxda Israa'iil hadda ay raadinayso maxkamada adduunka oo ay ka mid tahay maxkamadda dembiyada dagaalka ICC, oo codsatay ama dalbatay, aan iraahda, in lasoo xidho wasiirkii hore ee gaashaandhigga Yoav Gallant iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu, iyadoo dhanka Turkigana isbuucan uu soo baxay mid ka mid ah maxkamadaha dalka Turkiga, gaar ahaan magaalada Istanbul, judge-kii joogay uu amray in lasoo xidho Netanyahu. Inkastoo Israa'iil ay arrintaasi aada uga falcisay oo ay diiday, aadna u cambaaraysay, haddana waxa ay muujinaysaa sida Netanyahu uu maanta iyo Israa'iil bay u noqdeen midib ka tilmaaman dunida inteeda kale. Qodobka ugu dambeeya barnaamijka ayaynu gelaynaa. Qodobka markaynu meesha uga gudubno, waxaa soo baxay war dhagaha Trump aan u fiicnayn. Trump waxa uu ku faanayay in uu joojiyey dagaala ka socda dunida qaybaheeda kala duwan oo uu ka mid ahaa heshiiska uu dhex dhigay dalka Thailand iyo Cambodia.
Oo uu Trump ku guulaystay in heshiiska labada dhinac uu goobjoog ka ahaada markii la saxiixayay. Thailand ayaa joojisay heshiiskii nabadda ee Trump uu u dhexdhexaadyaha ka ahaa ee uu kula jiray dalka Thailand ee Cambodia, kadib markii laba askari oo ka tirsan ciidanka Thailand ay bambo kula qaraxday ama bambo ay ku qaraxday xilli ay ku sugnaayeen xadka dalka uu la wadaago Cambodia, sida ay sheegtay wakaaladda wararka AP ama Associated Press. Waxaa kaloo ay Thailand hakisay sii deynta 18 maxbuus oo Cambodian ah oo la qorsheeyey in la fasaxo, taa oo dhalisay walaac laga qabo in dagaalka labada dal uu dib u qarxo. Trump aad buu u niyad jabsan yahay. Waxay u muuqataa inuu ku guuldaraysanayo soo afjaritaanka dagaalka Ruushka iyo Ukraine oo hadda u socon la. Waxa uu ku faanayay heshiiska Thailand iyo Cambodia oo hadda maanta gebi ahaanba burburay, oo laga baqayo dagaalkii inuu dib u bilowdo. Waxaa sidoo kale Trump uu ku faanayaa dhammaan heshiisyada uu ka mid yahay heshiiskii Sharm el-Sheikh ee markaa lagu dhexdhexaadiyey Xamaas iyo Israa'iil ama reer Falastiin iyo maamulka Netanyahu oo Gaza weeraray. Haddaba heshiiskaasi Sharm el-Sheikh 10-kii bishii 10aad ma rabo Maraykanka inuu burburo, laakiin khubarada waxa ay leeyihiin sida ay hadda wax ku socdaan, haddii ay ku socdaan, waxa uu khatar ku jiraa inuu burburo. Maanta Israa'iil mar kale baarlamaankeeda waxa ay saxiixeen mooshin hore loo soo bandhigay oo ahaa in la dilo maxaabiista Falastiiniyiinta, dil toogasho lagu fulin karo xabsiyada Israa'iil ku jiro. Waxaa dil toogasho lagu xukumay mid ka mid a maxaabiista xabsiyada Falastiin, xabsiyada Israa'iil ku jira, raalli ahaada, ee Falastiiniyiinta ah, taas oo mar kale muujinaysa sida arxandarrada ah ee Israa'iil loogu eedeynaya inay ugu xadgudbaysa maxaabiista Falastiiniyiinta ee ku jira xabsiyada Israa'iil. Cabsida ugu weyn ee la qabo in dagaalka Sharm el-Sheikh heshiiskii uu burburiyo, dagaalka Khazana uu dib u soo noqdo, waxa ay tahay kooxda Xamaas ee ku xayiran ama ku go'doonsan godadka Gaza, gaar ahaan koonfurta. Haddii Israa'iil ay siinin fursad ay ku baxaan, waxa ay keeni kartaa, Xamaasna shalay ay sheegtay inaysan weligood isdhiibin oo ay Israa'iil isku dhiibin, taas oo ka dhalan karta dagaalkii inuu dib u bilowdo. Barnaamijkii fiidnimo oo aad kala socoteen Kow Somali Media caawa intaa ayaynu kusoo xiraynaa. Tan iyo barnaamijka xiga intaynu kulmayno, nabadgelyada Ilaahay dushiina ahaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.